Channelka subscribe dhaha, videoga like saara, muuqaalka share garee asxaabi, channelka kor u qaada baan leeyahay. Videoga share garee, meel dheer gaarsiiya. Videoga anoo soo duuba waqti ma soo geliya, adinkana la shaqeeya dee, share-ta dhag ku siiya, like-ta, channelka subscribe daadna subscribe dheh, gambaleelka furo siduu video kaan soo dhigay yaa u aragtaan. Asxaabteydii ku mahadsan, asxaabteydii wax ku kor ii qaada baa idin leeyahay. Meel baad intaas ka joogtaan. Kuna waxaa championka laga ciyaaray kuwa le kooxa ogahay waxba helay. Haddaan ku bilaabno hadda Arsenal way guuleystay, laakiin ninka Declan Rice ahaa dee xal habeenkiisa bay ahayd baan maleeyay. Goolkiisa ugu horreeya uu champion ka dhaliyay. Declan Rice oo champion gool ka dhalinayana ma arkinba. Declan Rice wuu raaxaystay hal gool inkastoo dhaliyay, balse muhiimadda koowaad waa inaa meel aadan weligaa gool ka dhalin hadaad gool ka dhalisid madaxa ku furaanayo. Marka Declan Rice adin, Kai Havertz adin, Arsenal saddex gool bay ku badiyaan, guul xalay bay gaareen. Marka taageerayaasha Arsenal waxa ayna leeyahay meel baad dunta fid ku joogtaan. Reer Arsenal oo hambali aan leeyahay Mikel Arteta iyo wiilashiisa Declan iyo Kai Havertz iyo wixii Arsenal taageero dhan madaxa furan reer Arsenal. Marka Arsenal championka xilli ciyaareedkan, Arsenal oo cadareynaysa championka arkaya markaan baa igu horeysa. Arsenal dan baa ugu jirta sidaan loo badiyaba. Markii hore balaayo intii qof lagu geeya la iska herayaba. Marka reer Arsenal oo hambali aan leeyahay. War Real ka yaabanaani, reer Real saa maxaa waay? Barcelona shantii ku dhufatay shashana dhalowsiinba. Reer Barcelona ka xaxaabiya cidda dadkaa shan ka dhaliyay, shan lee ku waasheen. Vinicius Junior ha dhihin, Rodri ha dhihin, Mbappe ha dhihin, waa la wacdareeyay. Laba laba ay ku tuurteen, Mbappe hal gool buu u dhex gashtay. Mbappe wuu faraxsan yahay. Afar kun lasku xitmo kula horta gool buu dhalinaya, afar kun lasku xitmo waan malaynayaa. Mbappe ilkihii waaweynaa banaanka soo dhigay. Reer Real, Mbappe ilkihii waaweynaa banaanka soo dhigay, farxadiisa banaanka waaye. Inkastoo kalena Mbappe horta laacib waaye, laakiin afar kun xiriira buu hadda gool u dhalinaya basle Real Madrid xalay u dambeysay Champions soo gool ka dhaliyay. Vinina, Vinicius Junior waxba lagama qaban karo. Vini laba gool buu ku tuurtay, Rodri ha dhihin. Marka ka xaabiya Vinine saa wuu cadareynaya. Reer Real ama gamar ha loo dhigto ama hala macaarado, Real Real weeye. Marka tiimka Real taageero waxaan leeyahay meel baa dunida fiid ku joogtaan, hambalyaa leeyahay. Ani markaan ka badiyo karbaash isku diyaariya, markaa badisaan si daacada baan kugu hambalyaynayaa. Marka reer Real waxaan leeyahay cimaamadiina ma haysan karo. Ancelotti iyo wiilashiisa way raaxaysteen. Shan tii ka hor imaataba, shan kii koox yiri tii soo waashaba dhag. Anima taqaana aan Real ahaa baa ka dhacday. Marka Real shan si iyada looga dhaliyaba, shanka shan bay ku haysaa ciyaartii ka hor imaataba, shan ku tiiri shan ilmaha dhihin koox weyn la ku dhimo Real inaa shan ka dhis inta la sugaani. Inkastoo reer Liverpool oo iska jira, Liverpool bay sugayaan baan malaynayaa. Reer Liverpool baasaa cidan shan usoo dhiibtay, shankaa ka dhalayta kooxdii kaa hor imaato, iyagaa ciilay qabaan, kii ka hor imaato shan bay ka dhalinayaan. Iska jira heefinin waa soo caafimaadee. Ilaa Liverpool balaayo sugaysa championka, balaayo aan sugaysa reer Liverpool oo maadaama cid shan dhalooso maalmaha shan bay ku hasheen, iyaga shan si lagu dhaliyay shan bay ku hasheenba shan. Tartiib aan ila hadla, iska jira hee. Reer Real hambali aan leeyahay. Kooxda ayadana ee Milan way badisay, Inter Milan way badisay, Arsenal way badisay, Bayernna waa la garaacay. Naa Bayern wixii taageero waa la gacan galay ilmi yari Bayern Munich wixii ku dhacay laa daara ka yaaban. Yaraa marka inta afar dhalaysiin, saddex dhalaysiin, gool kafeeratiin waa is dhigateen be. Mar dambe ammaan ammaanteeda dhibkaas inay keentay, ammaanta in ammaanaha dhibkaas inay keentay umaleynaya reer Bayern ma jiro, maadaama inta saddex nin ku tidhi meelka Harry Kane ku jiro, Jamal Musiala ku jiro. Yahu habeenkii meel lagu wadaan ku dhiiqada lagu dalqa lagu siiya, wax kaa bixi kara ma lahan. Reer Bayern baasho ay ku dhacday qacdaa waa in heshay. Iska jira, ilmo ma jiraan championka, ilmo ma jiraan, ilmaha kooxa waaweyn isku mid oo championka. Marka taageerayaasha Bayern Munich waxaan leeyahay baasho dee way ku dhacday magaalada ka xarada ka seexda magaalka. Manchester City ani kulankan horta Manchester City la garaaca waa ogaa. Hal here ay hoos geliyaba qaab ciyaaraad markii la dhaho Manchester City iyo PSG, PSG qaab ciyaar fiican aan dhahay.
Inay isku dhigmin, laakiin wayba dhacdaba. Manchester gool ka rootay, 4-2 kusoo dhamaatay. Ka xaabiye anaa hal iga dhalay maaho qabsaal dhano yaa ii mooday. PSG chance kugu hesho, wax kaa celin karo, wax kaa reebi karo magu jiraanba. Taageerayaasha PSG waxaana leeyahay, meel baad madaafidka joogtaan, hababalyaana leeyahay. Manchester City xaaladda baa ku adag. Beeba dhafoorada u haystaa, beeba dhaka dhakacate walle waxbaa helay. Cidda mucjisaa dusha looga soo tuuraba. War waxaan u maleeyay Manchester United baa intay biyo biyo wax ku akhristeen bay magaalada dhan ku wareejiyeen. Magaalada Manchester baa maleeyay cidda balaayada ku dhacday. Warar Manchester ow, meeshiina garoonkiina rusheesta. Markaad meelaha aysan bixig biyo hore usii qaato, waxda aad waxa akhristaan, waxa akhristaan ka yaqaani nuu kala wada meesha koox koox kuma haysaan, koox meeshan joogto waa lagu gacan galay. Manchester City aan aqaana maahan. Beeb basadii timaa kasoo bixi rabo. Wallahi reer Manchester City armiga ku fogaaray, laakiin waa idiin sheegay bahasha magaalada reer Manchester baa idiin qorshaa bilay baashaan. Ninkii tanaaga markuu tagaa Manchester ku tag, balaayada wata Manchester buu kusii daayay. Marka reer Manchester City iyo reer Bayern Munich labada koox weyn oo la garaaco waa, laakiin Manchester City yaa Brombo koox weyn aa garaacdee. Bayern Munich ilmaha ka dhanaansadoo madaxa ka baray. Warka Inter Milan ayadoo waa baysay, Milan way baysay, Arsenal way baysay, dee Real way raaxaysatay, laakiin Manchester iyo Bayern Munich baa lagu dhegay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha PSG hambali aan leeyahay. Muuqaalka muuqaal lacaan inta kun doona soo sii nabadgeliyo. Bye bye.